Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaa naga daawanaysaa Sahal TV. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa gaaska dabiicigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida ku jira iyo sida Oramadu ay ugu soo haliilaysa iyo weliba fursadaha hadda u bannaan ee markaasi ay u arkaan in ay ku qaadan karaan ama ay ku boobi karaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo dhowaan sheegay hadal la yaab lahaa oo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ay aada ula tacajabeen markii uu sheegay in imaanshihiisii dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka ahayn booqasho iyo mashaariic uu kormeerayay, balse uu u kurgelayay shidaalka iyo weliba khayraadka deegaanka ku jira, halka ay wax u marayaan iyo booqasho markaasi uu qaabka ay wax u wadaan shirkadaha ka howlgala qodista gaaskani in uu markaasi u imaaday. Haddaba hadalkaasi waxaa ka falceliyey aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida u dhashay, si gaar ahaa Doctor Sadiiq ayaa markaasi ka hadlay xaaladda gobolka Oromada iyo weliba boobka ay ku hayso dhulka Soomaaliyeed iyo weliba gaaska dihin ee deegaanka Soomaalida ku jira. Doctor Sadiiq sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahani Abiy Axmed uu wado ay tahay qorshe aada u fog oo weliba markaas istiraatiijiyad dheer ay ka leeyihiin Oromada, Abiy Axmedna uu rabo ceelasha Elale iyo Jeexdin in si tartiib tartiib ah markaas lagu soo saaro, iyadoo wax ogolaanshaha laga haysanin shacabkii deegaanka Soomaalida ee khayraadkan iska lahaa. Haddaba Doctor Sadiiq ayaan muuqaalkiisa markani idinka dhex bixi doonaa. Muuqaalkan markaasi Doctor Sadiiq xuquuqdiisa waxaa iskale Karamardha TV ayaa markaasi waraysigani ka qaaday, wuxuuna ku qaada dhigayaa arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin gaaska iyo khayraadka deegaanka Soomaalida, xuduudada iyo dhulboobka Oromadu ay ka wado ee dhanka markaasi deegaanka Soomaalida iyo Oromadu ay ka wadaagaan. Bal aynu wada daawano Doctor Sadiiq iyo waxa uu ka yidhi dhulboobka Oromada.
Abiy siyaasaadkiisu sina kuma fiicna. Siyaasaadka Abiy waa siyaasaad isticmaari ah oo haddana taxqiir ah yasid ah. Dhanka kalena waa siyaasaad boob ah. Abiy siyaasaadka uu fulinhayo isaga iyo Oromo waa siyaasado ku salaysan dalkan iyo dadkan in la cayn wareejiyo. Xuduud ahaan waad og tahay Marar iyo Tulli Guuleed iyo dhaawanka ay ka sameynayaan. Dhanka kale waad og tahay damaca ay ka qabaan in ay Jigjiga cayn wareejiyaan iyo dadka lagu soo gurahayo ee faraha badan ee maarata waddanka la keenayo. Si loo dhaho Jigjiga waxaynu ka dhigaynaa maaragtay maamul magaalo sida Dirdhabe iyo ah. Sababtii lagu qaatay Dirdhabana saas ah ama maanta majority loo yahay. Xuduuddii kale iyo magaalooyinka waaweynaa ee Mooyaale iyana waad ogtahay. Dhammaan xuduudaha dalkeennana waad ogtahay. Ee Oromadu ay qaadatay ee noocan iska lahayn. Baabili iyo kama jiri jirin wax murana 30 sano ka hor, Baabili iyo Jinacsaney iyo dad Soomaaliya iska laha. Maantana Makaniis oo u jirta Jigjiga ka hooseysa oo Soomaali dhinac walba ka degtay bay degmo ka dhiganayaan. Siyaasadda Oromadu ee ku wajahan dalkeenna inay la wareegaan ama cayn wareejiyaan waa siyaasad fog weeye oo ay Soomaalida dhulkooda qaataan ilaa ay ka gaadhaan badda Saylac ay ka gaadhaan oo halkaa ay ka galaan badda Soomaaliya ay baddu helaan. Dhinaca kale waxay doonayaan si ay siyaasaadka ugu fusho in uu macdanteenna iyo shidaalkeenna uu si tuuga ah kula baxo, iyada oo dadkeennu wax allaale iyo waxay ka og yihiin nisba yarra aysan jirin. Wax allaale wixii shidaalka markii lasoo saarahayo iyo hadda oo luqudahaya ah ka yimaada ee sun ana xataa meel lagu dadka eriyada ay layso oo waa dhib kale iyadana. Waa in shidaalada iyo wixii loo sameeyey eriyooyinka degan caafimaad gooni ah loo sameeyo, nisba loo sameeyo, tanqiix iyo maaragtay in la purification lagu sameeyo oo wixii laga reebo sunta la isku dayo oo dadka maaragtay loo turo oo la fiiriyo eriyada ay tahay. Waxaasoo dhan ma jiro. Abiy wuxuu rabaa waddankan sida ugu badan ee uu maaragtay u cayn wareejin karo. Cayn wareejin xadda fikriga oo dadkiisii la cayn wareejiyo oo dadkiisii la amxaareeyo ma la Etoobiyaneeyo kolba taa danta u dhig oo madax waxaa fulinaysa ay meesha yimaadaan.
Oo iyaka laftigoodu Oromo ah ama Soomaali iyo Oromo isku jira, Aadan Faarax iyo Inashidi iyo Mustafe iyo kuwa ka hooseeya dhankaas xagga madaxda. Dhanka kalena dhulkii lasoo galo oo dhulkii lala wareego oo si toos dhulkii loola wareego, wax shaki jirana maaha. Dhulka Soomaaliyeed waxaa ku socda aan wareej aan caadi ahayn, koone ka koone, ilaa Mooyaale ilaa iyo Makines inta ugu sheysa ee xagga ka jirta. Xaggaa kalena qowmiyadaha kale waxay naga qaadan karaan Canfar iyo nin walbaba la faraaqsada, yani si dhurwa maaragtay hal meel cidlaa ka helay oo kolba meel goosanaya, kolba maaragtay inuu meel dhulkii Soomaaliyeed ka qaato ilaa uu tii xorta ahayd uu u gudbo oo heshiisyo aan sax ahayn lala galo Soomaalida qaarkeed oo la leeyahay waxaasaan idiin samaynaynaa, ictiraaf baan idiin samaynaynaa, hadafkuna yahay in Soomaali lagu gooyo. Hadafkaas maalkan la qaadanayana inayso in lagu fangareeyo mashaariicdan waaweyn ee Oromo leedahay iyo mashruuciisa istiraatiijiga ee ah inuu wadanka boqortooyo boqor uu ka noqdo oo dhaamka iyo badda iyo kan intaa uu isku xidho. Ninkan hadafkuu leeyahay waa saas. Soomaalina wax uu ka haybaysanayo ma jirto oo inuu ka haybaysto ama in yaroo xaaba xataa iskama saarahayo, wuxuu doonu ka samaynaya, wuxuu doonu iskaga hadlahayaa. Nimankan madaxda ahee inaku maanta o dhan aynu ka hadlaynay saaxiibada nahay xataa marar buu iska caayaa oo corruptionka iyo inay iyagu asaas u yihiin iyo wuxuu doonu iskaga dhahaa, xataa niman iyakii tixgelinaya ma aha. Taa marka waxay ku tusaysaa Oromaygani istiraatiijiyadda uu leeyahay inay ka fog tahay maanta oo shidaalka oo maarata uu soo saartee, inay tahay siyaasad weyn oo dhulkan iyo dadkan intaba uu kaga takhalusayo. Marka siyaasaddiisu warka horena waadix bay ahayd, haddana way sii caddaanaysaa. Isagaana isxidhahaya oo inuu xataa dhaho been baan dadka u sheegaya ilaa hadi almustawa, nin madaxweyne ah oo ra'iisul wasaare ah inuu dhaho dadka wax kalean u tegay ee been baan u sheegahayay, oo xataa madaxdii deegaanku aysan la ogeyn, oo ragga uu xataa sheegahayay ay iyaka laftigooda yihiin. Cid kaloo hadda dagaalamaysana ma jirto, cid kaloo ku haysa ma jirtee, uu dadka uu yasahaya ay leeyahay dadkan xunxunkaa baan waxaan ka qarinaya ay iyaka yihiin. Hadihi waa waxyaabo aada looga yaqiiqsada weeyaan. Marka meesha aan inaka gaadhnay unbay tusaale u tahay mooyaane, isagu wuxuu doonaya tusaale uma.
Maxaa marka Soomaaliya la gudboon haddiiba Abiy maanta uu leeyahay shidaalkii deegaanka Soomaalida si qarsoodihan kusoo saarnay, wejigii koowaad aan dhamaystiray, Sebtembar waan soo saari doonaa, waxa weye waa laga faa'iideysan doonaa hadduu leeyahay, Soomaalidii iyo madaxdii deegaankana aad moodin qub moosa loo tuuray, maxaa dadka Soomaaliyeed la gudboon?
Horta waxaan isleeyahay wax intuu hadda waqtigaa soo saaro fuli doona inaysan jirin baan jeclahay. Siyaasaddan uu kaga hadlaya shidaalka 2000 uu ka hadlay isagoo oo leh shidaal baanu soo saaraynaa oo waddanka waa laga faa'iidaysan, soo ma jirta? Waqtiga waxaan 6 sano ka hor bay ahayd baan malay uu ka hadlay shidaalka waa la helayaa. Hadda 6 sano kadib buu haddana bilaabay inuu ka hadlo oo sidan uga hadlo. Shidaalka wax dhuumo oo loo sameeyo oo hadda marahayo oon ognahay ma jirto. Diyaaradahan intay shidaal halkaa guraan Addis Ababa geyn mahayaan, adduunkana u geyn mahayaan, booyado lagu guri doonana ma jirto. Hadda wuxuu bilaabay oo arrintaa yarahee ifinaysa in gobollo Soomaaliyeed ciidamo Etoobiyana ay galaan si la dhaho waxaa loo ta'miininayaa ee dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed hadda Beledweyne iyo duulaanaa ku jira eriyadaas. Dhinacan kale ee maaragtay Doolow iyana eriyadaasna inay xuduudahaas ay dad ay geeyaan ciidamo badan, laakiin Beledweyne iyada laftigeeda muhadadada asl iyo eriyadaas dhankaa Shilaabo iyo xagga ka hooseysan wax geliyo si uu dhaho waxaan ta'miinayaa xaggan. Markaad ta'miiniso booyadaad ku guraysaa, booyadahaas xaggay marayaan? Intii booyadaha laga soo qaaday Jeexdin iyo Elal iyo Baaqabdahar iyo lasii marin doonaa oo dadkaana ay sii dhaafi doonaan. Ya.
Waata.
Muxuu sayidku lahaa? Muxuu guuhu been sheegay? Marka waxaan isleeyahay Ha, godka lagu cadaabiyo, muxuu guuhu been sheegay?
Godka lagu cadaabiyo.
Marka waxaan isleeyahay waxaani in badan oo ka mid ah waxa weeyaan isticmaal daakhili, yani waxa la yidhaahdo in uu Ethiopia inuu been u sheego oo ku dhaho shidaal baan soo saaraya si dadka loo dejiyo, maadaama kacdoonno ay hadda jiraan. Kacdoonno baa laga cabsanayaa dhaqaale xumaha waddan ka jirtaay ay keenayso. Marka markii dadka la shidaalka baan soo saarayna, markaad soo noqotaan dadku way iska yar fadhiisanayaan oo way degahayaan, laakiin inta uu been wadi karo.
Waxaa la mar iyo laba dad beenna waad u sheegi kartaa, beenna waad ku qancin kartaa, ama bulshada qaybna waad ku siri kartaa, laakiin dadka oo dhanna mar walba been uma sheegi kartid, dadka oo dhanna mar walba beenta kuma qancin kartid. Marka waxaan isleeyahay waa istihlaag daakhili, dadku uu isticmaalaya gudihiisa, laakiin wax intuu soo saaro hadda shidaal la dhoofin karo, aniga raayadayga weeyaan, haddayna wax iga qarsoon jirin oo hadda intii boodo kun booyo isdaba galaan saa loo wadi doono ee inay jirin bay ila tahay. Mana ogolaan doono bulshadana, ma ogolaan doono bulshadana, ma ogolaan doono bulshadana. Hadda maxaa la gudboon bulshadana? Waxaa la gudboon inay ka mudaharaadaan oo ay soo bambaxaan. Waxaa la gudboon haddii la dhaho dooyaa lagu qaadaya, hal wadaa inaysan marin, wadooyinka oo dhan taayiro iyo dhagaxyaan lagu gooyo oo hal doonihi aysan dhaafin, hal doonihi inaysan dhaafin.
Booyad.
Ha, hal booyadihi inaysan dhaafin, ma garatay? Hadday wax kale sameyn intay warma goostaan, anu hadda qorya qaati dhimhaye, booyadaha ku dulduleeliyaan meelaha marhaya,
What? Mm.
in aysan wax allaale iyo wax meeshaa maraa aysan jirin, dadkuna u diyaargaroobaan.
Mm. Mm.
Nimankan maamulka ee jooga, Mustafe mar waan ka maqlahayay isagoo leh shidaalka waa inaanu maaragtay ka wada hadalnaa. Waa hore in ahayd baan filayaa, maalmahan kama maqal. Laakiin waa qodob ay qayb ahaan nagaga badbaadi karaan hadday qodobkaas si xooga inta u saaraan, ay dhahaan wax shidaal oo lasoo saari, toos uga hadlaan hadda oo la bixin. Dhibaatada jirta waxaa wixiiba waa hal xisbi, oo hadday hataa waagii hore xisbiga Soomaaliya iska ahaan lahaayeen, waxba ba dhihi lahaa, nin baaba iska khilaafi lahaayeen. Waa xisbi is amrhaya hadda, amarka qaado un weeye, kii amarka qaado waa la tuuri.
What? What?
Marka Abiy baa u hadlay iyaka, marka waxa ma yeeli karaan, laakiin inay soo baxaan ururada kale, ururo kale hadday jiraan, ma jiraan marmar wax ururo kale ONLF dabataas ONLFtan xataa hadda garabkan iyagu ay iska leeyihiin, annakaa kasbanna ay leeyihiin, hadday halba hadlaan oo garabkan kale ee maaragtay asalka ah ama hoggaanka guud ee ONLF guddoomiye Maaday uu hadlo, waa ficnaan lahayd oo ka soo saaraan. Koley ka soo saareen baa laga yaabaa, ay ka soo saaraan warbixin ay ka soo saaraan, waa ficnaan lahayd. Dadka mutacalimiinta ah ee dibadaha jooga inay ka hadlaan oo hadda saanan uga hadlo kale ay ka wada hadlaan oo bulshadana la hadlaan, iyakuna hadlaan, waa ficnaan lahayd. Jaaliyadaha dibaddu inay soo baxaan oo qayliyaan, weliba Maraykanka iyo Ingiriiska iyo jaaliyaduhu meesha joogaan intay isballansadaan inay soo baxaan oo ay ka mudaharaadaan oo dhahaan shidaalkanagii annagoo waxba nalaga weysa baa nala dhacayaa, laano shidaalku adduunka wuxuu ku jiraa waxyaabaha conflictiga wadamada daakhilka ka keena wuu ku jiraa shidaalku.
Mm.
Conflictida ugu waaweyn waxaa sababa shidaalada sababa. Shidaalku marka isagoon xal loo helin in lasoo saaro, annagoon waxba ka ogeyn in lasoo saaro, dhibkiisa iyo suntiisuna waddankanaga iyo dadkanaga ay ku dhacdo, oo waa horaan ka sheekaynay sunta iyo dhibaatooyinka laga soo sheegayo waxaas ay dad ku dhacdo, waa arrin aan la aqbali karin weeyaan. Waa arrin aan la aqbali karin, waana arrin gumaysigu uu samaynayo weeyaan. Gumaysigani waa inuu waxyaabo badan sameeyaa inta aan shidaalkan lasoo saarin. Waa inuu dadkanaga u cudurdaartaa dadkii la laayay iyo dilkii naga geysatay Etoobiya, waa in loo cudurdaartaa, waa in la siiyaa madax bannaani gooni ah oo ka duwan gobollada kale ee Etoobiya. Waa inaan helaa oo xuduudanada aan u madax bannaanaa, dalkanaga Soomaalida la tacaamulkeeda, waxbarashadanada aan maaragtay u madax bannaanaa, isbitaalkanaga iyo waxyaabaha aan anaku leenahay aan gooni ugu madax bannaanana oo cid soo faragelisaa aysan jirin. Xataa nidaamka in dhakhaatiirta la siiyo warqadda aqoonsiga ee dhakhtar ku sheegay laysanka ah, in naloo madax banneeya annaga oo gobolkanaga u yeeshaa, oon dhakhaatiir ka soo qaadano wadamo kala duwan oo aanu samaysano, Hindiya ka soo qaadan.